Abuuray hadday waxbarasho tahay iyo hadday ummadda reer Somaliland isu imaatinkii 93gii dalka lagu asaasayba hadday tahay, waa dad xoog iyo xoolaba geliyey qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, dhammaan golaha wasiirada, dhammaan dadka helo sharafka, madaxda heer gobol iyo heer degmaba, waan idin salaamayaa. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaad og tihiin madaxweynuhu ilaa iyo Ceerigaabo ilaa iyo maanta ool waxaanu ku jiraa safarada bil in ku dhow. Waxaanu meel kasta kala soo kulannay sharaf iyo karaamo iyo soo dhoweyn iyo cisi iyo ummadda reer Somaliland oo aan u kala hadhin. Boon waxay ka mid tahay meelaha taariikhiga ah ee reer Somaliland ku suntan. Gobolka Awdal iyo Selel waa gobollada ugu badan ee mashaariicda dalka laga fuliyo, waa gobollada ku hana qaaday Jamhuuriyadda Somaliland, waa gobollada abuuray hadday waxbarasho tahay iyo hadday ummadda reer Somaliland isu imaatinkii 93gii dalka lagu asaasayba hadday tahay, waa dad xoog iyo xoolaba geliyey qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Cid ka hagran kartaa wax ma jirto. Biyaha haddaan ka soo qaadan, anigu maanta mas-uul ka ahay, reer Boon Xogogaal waxay ka yihiin in markii saddexaad biyaha laga shaqaynayo, in laga shaqaynayo oo berkada la sameeyey oo guryaha la geliyey oo ay wakaalo tahay. Saandhaamkii Walbaanka ku jiray miyaanay idinla joogin khubaradii 7 casho ka hor? Miyaanay idinlala joogin? Waa la soo wadaa kuwa iyo kuwa ka waaweynba. Halkan wax badan baanu iskaga daba keennay iyo tuulooyinka iyo Boorame oo aan Somalilaanta kale arag. Markaan runta ka hadlo, Boorame 14 milyan oo dollar oo kaasha ayaa hal mar la geliyey biyaheeda. Madaxweynuhu intaa in la eg oo ayaan odhan intaa in la eg, laakiin marar badan madaxtooyada wuxuu uga sameeyey lacag dheeraada oo emergencyga biyaha Boorame lagu kicinayo. Waxaa sharafii ah wixii baahidiinna qaranku diyaar buu yahay inuu wax ka qabto. Wixii laydiin qabtana waa naloo qabtay, wixii kalena wixii aynu ka wada qaban karno diyaar baynu nahay. Sow sidaa maaha? Reer Boon waxaannu idiin wadnaa murashaxa madaxweyne ku-xigeenka. Baar ku celiya magaca dee annagu isagaannu idiin wadnaa, isagaa madax noo ah, isagaannu dhisaynaa, isagaannu madaxweyne ku-xigeen dalka ka noqon doona inaad.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Markiisul Caafiya waa xarunta ugu weyn geeska Afrika ee isku daweynta dhirta iyo daawooyinka dabiiciga ah, waxaana ku jooga Doctor Mustafe oo muddo dheer ku soo jiray culumta daaweynta.
Xarunta Markiisul Caafiya waxay ku taallaa bartamaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan Masjid Jaamaca Weyn qabladiisa ama ka soo horjeedka dhakhtarka Cagaweyne ama Buubaal.
Wixii faahfaahin ee dheeraada waxaad kala xidhiidhi kartaa telefoonnada shaashadda idinka muuqda.